Jaamacadda Togdheer University ayaa soo bandhigtay qalab cusub ay ku soo kordhisay qaybta laabka. Qalabkaasi soo bandhigistiisa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer, qaar ka mid ah shaybaadhistayaasha gobolka Togdheer, ardayda jaamacadda dhigata, gaar ahaana qaybta laabka. Qalabkan ay soo kordhisay jaamacadda ayaa waxay ku baxay lacag tiro badan, taasi oo jaamacadda ujeedkeedu ka leedahay inay ku horumariso ardayda dhigata tayeyntooda. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee gobolka Togdheer, Mustafe Maxamed Ismaaciil, Maxamed Aadan Xayd isna ka socday dhakhtarka cisbitaalka Daaraxanaan, iyo Maxamed Xariir oo ka socday cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco. Waxay tilmaameen tayada uu leeyahay qalabkan ay keentay jaamacadda Togdheer. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Inaynu ku cabirno gram marba intaynu qasanayno. Marka saaranayna kan mediadina waa tan. Marka waxa weeye kan waa TCBS agar, waa selective media oo loogu talagalay Vibrio cholera. Marka only waxa selective type Vibrio cholera only. Cholerihii maadaama inagu Burco inta badan dee shubanbiyoodii cholera baa inagu soo noqnoqonayo, marka waxaan u diri jirnay awal hore meelo kale, laakiin maanta waxaan ku sameynaynaa gobolkeena Burco, maadaama oo shubanku wax magaranaysa nagu soo noqnoqday inta badan oo cholerihii maalintii laba jeer baan shuban biyoodka nagu dhacay. Marka markasta waxay noqonaysa in la diro meelo kale loo diro, laakiin maanta waxay noo sahlaysaa inaan halkeenan aynu ku sameyno. Marka waxay noo sahlaya mediadii inta gram aynu kolba qasanayno ayaynu inoogu qoran. Marka waxa 1000kii ml ee distilled water waxaan ku qasanaynaa 84.22 gram oo powder ayaan ku qasanaynaa. Marka kaas faa'iidada inoo leeyahay waxa weeye inaynu balance markaynu mediadii soo balance garaysano, waxaan isticmaalaynaa conical flaskii, waan ku shubanaynaa distilled waterkii, waan ku shubanaynaa, waan midaynaa sterile. Marka markuu sterile noo noqdo, waynu yar qaboojisanaynaa oo ka soo saaraynaa. Petri dishadii baynu ku shubanaynaa. Hadda petri dish, petri dish ku shubanaysaa. Marka petri dish ku shubato ay ku yara qabowdo, ay ku noqoto, marka hore liquid bay waxay ku noqonaysaa solid bay ku noqon. Marka solid ku noqoto, ku fadhiisato, mar walba adoo ka ilaalinaya contaminationkiisa ayaa waxaan isticmaalaynaa incubationkeeda. Incubator ayaan gelinaynaa. Incubatorki waa maxay? 37 degree. Maadaama aynu smearka soo sameynay, soo diyaarinay, bacteriada sameynay, waxa weeye inaynu incubatorka gelino. Incubatorka waxa weeye 37 degree optimum temperature ay ku koraysay bacteriadii. Marka markasta halkaas ay nagu jiraysaa oo diyaara antibioticskii, sensitivity drugskii weeye. Waxaan haysanaa cotrimoxazole, waxaan haysanaa kale ampicillin baan haysanaa, ceftriaxone baan haysanaa, erythromycin baan haysanaa. Marka diskigan ayaa saaraysaa sensitivity. Waxaa lagu jiraa waxa weeye waa antibiotics.
Maxamed Xaad Ismaaciil, kana socda cisbitaalka Manhal Hospital Burco. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa jaamacadda Togdheer ee horumarka ballaaran ee xagga qaybta laabka ay ku tallaabsatay. Waxaan odhan karnaa waa laab aada u qalabaysan runtii, wax alaalo wax ka dhiman oo aanay jirin. Aada iyo aad bay maamulka jaamacadda ugu ammaanan yihiin sida fiican dee annaga qolyaha aan isku fiilkanahay ay isu garab taageen, qalab waxay u baahnaayeen na ay ugu keeneen. Runtii annaga ku shaybaaristay ahaana runtii way adkaydba meel goob intaas oo qalaba koobsanaysa. Haddaan nahay shaybaarista gobolka, waxaanu ballan qaadayna annaguna wixii magaranaysaa abnormal hadday noqoto parasite inaanu kala shaqayn doono jaamacadda runtii si ay ardaydu uga faa'iidaan. Hadday dee research noqotona aanu majlis ka dhigan doono oo waxyaabaha cusub ama xanuun ha noqoto. Runtii waa iska dareentaa, waa laba wada socdaa oo gobolkeena kolba xanuun baa ka dilaaca, hadday shubanbiyo noqoto, hadday kudiye noqoto. Mar kasta gurmud baa inooga yimaada Hargeysa ama Kenya oo si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Runtii maadaama aynu laabka intaasoo qalaba yaalla aynu haysano, waxaynu qabnaa inaan waxyaabahaasoo badan ka kaaftoomayno insha Allah bismillahi kariim. Annagu ka shaybaaristayaal ahaana waxaan rajeynaa inaan insha Allah wixii dee kolba soo kordhay intaan halkaas ugu nimaadno baaritaan ku samayn doono. Aad baan ugu ammaanayaa sida fiican ay arday isu garab taagayeen maamulka jaamacadda, maadaama ay jaamacadda Togdheer waxaasoo qalaba koobsatay.
Runtii waanu dareemi doonaa dee, maadaama ardaydeedu inay ka duwanaan doonto ardayda kale gobolka. Ardaydaasna waxaan rajeynaya si fiican inay uga faa'iidaystaan. Aad bay mahadsan.
Mustafa Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay gudoomiyaha Somla ee ururka shaybaarsayaasha Somaliland ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaan ahay in chargeka ama qofka ka mas-uulka qaybta labka cusbitaalka weyn Burco. Jaamacadda Togdheer runtii maanta waxay soo kusoo bandhigtay qalab cajiiba, qalabkaas oo ah bacteria culturekii. Waxayna ogsoonay waddankeena ama magaaladeena khaasatan inaynu meelaha ka arradanahay oo wax dhibaatada weyn naga haysta ay tahay beerista bacteriyada. Beerista bacteriyada runtii waxay dadka ka caawinaysaa inaynu xanuuno yaryar oo minor ah dadkeena loo siiyo dawooyin broad antibiotics oo xoog waaweyn. Qofkii dawo yaroo la fudud la sii karo oo bacteria sabaysa soo saari lahaa ayay waxay siinaa dhakhaatiir wuxuu qoraysaa dawooyin aad aada u xoog waaweyn. Taas waxay keentay, taa waxaa keenaya aqoon darrada aynu ka haysanay beerista bacteriada. Waxay ogsoon mostly xanuunada waxaa keena bacteria keenta inta ugu badan. Marka runtii maanta jaamacadda Togdheer alaab qalabkay noo soo kordhisay ee ah beerista bacteria runtii waa midaan ku hambalinay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Master Maxamed Geer Caabi, oo runtii uu dadaal dheer iyo karti badan uu ku geliyey si uu gobolka iyo ardayda iyo dhammaan dadka jecel waxbarashada uu uga haqabtiri lahaa. Waxaana leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilahay ka abaalmariyo. Sidoo kale halkan waxaan uga baaqaya dhammaan dadka ku shaqaysa fieldka labka inay ka faa'iidaystaan qaybtan cultureka oo ah oo aan aada ugu baahannahay, sababtoo ah waxay markasta xanuun soo saarno, xanuunkay soo saarno garan mayno bacteria sababaysay. Laakiin se haddaynu beerista bacteriada barano, maxay taas keenaysaa? Inaynu bulshadiina aynu u faa'iideyno, inakuna ay faa'iidaysno, cilmigana ka faa'iidaysano. Marka halka maanta Togdheer maanta waxay noogu diyaaraa dhammaan qalabkii beerista bacteria ee cultureka loo yaqaanay, qalabkaasoo runtii gobolku aada ugu baahnaa, taasoo ay maanta inoo soo kordhisay jaamacadda Togdheer. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka ku shaqaysa, xirfadlayaasha labka ama shaybaarisayaasha ee jooga gobolka Togdheer iyo khaasatan ardayda jaamacadda Togdheer dhigata iyo ardayda jaamacadda kala dhigtaba, waxaan leeyahay maanta Togdheer waxay yeelan qalabkii dhammaystiran. Insha Allahu tacaala aynu halkaa maanta aynu qalabkaa ogaano, aynu u ogaano nafteenaba iyo ku baraynaa, waddankeena ku baraynaa, gobolkeena ku baraynaa, bulshadeena ku baraynaa. Marka insha Allahu tacaala qalabkaana saa uga warhayno. Waxay inii dhigi doonaan qalabka macallimiin runtii inta hore kusoo jiray takhasuska labka oo inta hore shaqaynayay oo u leh runtii khibrad u leh. Registrationkii iyo uuna socdaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala qaybta cultureka iyo beerista bacteriyada aynu ogaano, taasoo aynu doonayno inaynu wax kaga bedelno shaybaarka aynu soo saari jirnay. Agtid maanta wax ka dhimani ma jirto qaybtii beerista bacteriyada. Waan ogna waa qaybtii kale shaybaarka. Qaybta kale shaybaarku waa laba: waa qayb routine iyo qaybta beerista bacteriyada, viruska iyo waxyaabaha. Qaybta kale routineka shaybaarku runtii marka hore wuu dhamaystirnaayo, si wanaagsan buu dhamaystirnaa, u qalabaysanaa. Sida waxaa yaala mashiinkii chemistryga oo ah kii dhiiga guud ee noo tirinayay. Waxaa yaala mashiinkii kale hormoneska, sida lagu ogaanayo beer xanuunka, keliya xanuunka, wadna xanuunka. Sidoo kale hormoneska dheecaana kale jirka ku jira inoo yeelo chemistrygia. Sidoo kale waxaa inoo yaala qalabka kale serologyga oo isna lagu ogaado xanuunada. Maantana waxay noogu soo kordhisay qaybtii ay u baahnayn ah beerista bacteriyada iyo loo yaqaano bacteria cultureka. Marka insha Allahu tacala waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku shaqeeya fieldka shaybaarka inay ka faa'iidaystaan cilmiga ay usoo kordhisay jaamacadda Togdheer.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda jaamacadda Togdheer dhigata oo maamulkooda ku bogaadiyey inay qalabka noocan oo kale ay u keenaan.
Shaybaarkii jaamacadda Togdheer University oo duqhabeen lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey qaybtii cultureka oo inta badan gobolka ku yarayd ama jaamacadaha gobolka ku yarayd. Runtii marka hore waxaa noo dhamaystirnaa shaybaarka agabkii kaloo dhan. Markaa ka jaamacad ahaan iyo ka arday ahaanba anagu waxaan ku farxsannahay caawa in jaamacaddii qalabkii shaybaarka lasoo dhamaystiray. Waxaan mahad celinaa ugu horreyn guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Dr. Maxamed Geed, iyo dhammaan maamulka jaamacadda Togdheer. Sidoo kale ardayda naga hooseysa jaamacadda Togdheer ee shaybaarka waxaan u rajeynaynaa inay jaaniska ka faa'iidaystaan, iyo bulshada gobolka Togdheer ee khaas ahaan jecel fieldka shaybaarka ama laboratoryga. Waxaan ugu hambalyeynaa ama ugu bashaareynaa Inay Jaamacadda Togdheer ay diyaar ula tahay shaybaadh dhammaystiran, wax alaalay wixii shaybaadh looga baahnaa ay jaamacaddu hayso. Markaa anugu mar walba waan ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaa insha Allah. Muddada aan joogno jaamacaddana waanu ka faa'iidaysanaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheikh Axmed oo ah madaxa hormuudka kuliyadaha jaamacadda Togdheer, ayaa bulshada ugu bishaareeyay inay arday cusub qaadanayaan qaybta kala duwan ee shaybaadhka, islamarkaana ay diiwaangelinta ay bilaabeen.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaan ahay academic deanka Jaamacadda Togdheer. Jaamacadda Togdheer University main campuskeeda Burco wuxuu caawa daah furayaa barnaamij ama program la yihahdo bacterial culture identification, oo ah markii ugu horreysay ee bacterial cultureka laga hirgeliyo gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco. Barnaamijkan oo isugu jiri doona laba qaybood, qayb ah learning, barashadii ahayd, iyo sidoo kale qayb ah research, cilmi baadhis. Qaybta learningku waxay u furan tahay dhammaan xirfadlayaasha labka, hadday yihiin ardaydii sanadadii hore jaamacadaha ka baxday, kuwa hadda ku shaqeeya. Barnaamijka waxaa bixin doonaa macalimiin u tababaran bacterial cultureka. Qeybta researchka waxaa iska kaashan doonaa jaamacadda iyo laamaha kale ee sameeya cilmi baadhista caafimaadka. Badiyaa sidaynu ogsoonahay, waxaa dilaaca xanuuno cusub. Xanuunka in la aqoonsadaa waxay qaadataa waqti. Sidoo ogsoonahay, in la ogaadaa xanuunka wixii sababay waxay qaadataa waqti, waxaana keenaysa iyadoo aan laga helayn gobolka ama degmada culture si loo ogaado waxaan. Qaybtaas waxa weeye qaybta cilmi baadhista. Caawa waxaanu admissionkiisa isagana fureynaa qaybta learningka. Admissionkaas oo bilaabanaya 4ta bisha 12aad 2019, soconayana muddo 15 days ah. Ujeedada laga leeyahay qaybta learningka ama barida waxa weeyaan in la helo shaybaaro sameyn kara bacterial cultureka. Jaamacadda Togdheer markasta waxay ku dadaaleysaa inay kor u qaado heerka aqoonta ee gobolka. Visionkayguna waxa wey inaan cover garayno baahiyaadka caafimaad ee ka jira Somaliland. Waa mahadsantihiin. Welcome to Togdheer University.